Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ayaa maanta munaasabada Ciidul Adxa waxa ay kula tukadeen goobo ka mid ah deegaanada maamulka Hirshabeelle shacabka ku dhaqan magaalooyinkaasi. Wariyaasheenna halkaas inooga soo kala warama ee Cabduqaadir Nadaara iyo sidoo kale Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixinadan inooga soo diray.
Munaasabadda ciidda gowraca oo lagu garan og yahay Ciidul Adxa ayaa si weyn looga dabaaldegay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Ciroole iyo carruurna waxay muujinayeen xamaasadooda ku aadan dabaaldegan iyada ah. Madaxda Hirshabeelle ayaa markii ugu horreysay si kaamilan ula tukaday salaada ciidda shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle iyo dunida Islaamka.
Waxaan idinla qaybsanaynaa aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, xildhibaanada iyo culummada iyo jameecada dhan in Ilaahay ciiddan ciiddeeda nabad nagu gaarsiiyo, barwaaqo nagu gaarsiiyo, dhibaatada ama gaar ahaan annagana haysata ama guud ahaan islaamka haysatana Ilaahay naga dulqaado. Intaas markaan uga baxo, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Hirshabeelle, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda Hirshabeelle.
Waxaan hambalyo iyo ciid wanaagsan leeyahay dhammaan muslimiinta ku nool dunida daafaheeda, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee iyaguna yani ku kala baahsan adduunyada qaybaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan marka hore halkan uga dirayaa ummadda muslimiinta ah hambalyo ku aadan Ciidul Adxa. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale ha idinku gaarsiiyo.
Waxaan u hambaliyeynayaa munaasabadda Ciidul Adxa dhammaan muslimiinta caalamka daafahooda ku kala sugan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle labadeeda gobol.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda muslimiinta dhammaan meel bay dunida ka joogaan, khaasatan ummadda bulshada Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ah ugu sii hambalyeynayaa bulshada kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle, khaasatan caasimadda Jowhar.
Waxaan halkan hambalyo ciidda ugu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala horumar iyo barwaaqo iyo bashbash sanadkan sanadkiisa inuu ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ku gaarsiiyo.
Waxaan halkaan hambalyo ciid ugu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa dhammaan reer Hirshabeelle.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay adduunka joogaan, gaar ahaan shacab weynaha reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda kuwii caafimaad iyo nabad ku gaadha Ilaahay han ka dhigo. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Joogo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan maanta munaasabadda Ciidul Adxaa ugu hambalyaynayaa shacabka, dadweynaha, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka guud ahaan.
Maanta waa maalin aad iyo aad u farax badan. Waxaan ku jirnaa oo aan dhex dawaalanaynaa maanta maalintii ciidda, weliba ciid weyney, ciidda aan dhihi jirnay, ciidda loo yaqaano Ciidul Adxa ama ciiddii gowracitaanka loo yaqaanay. Dhammaan shacabka reer Hirshabeelle waxaan leeyahay barwaaqo.
Jowhar maanta waxaa lagu arkayay goobo badan oo carruurta loo diyaariyey inay ku damaashadaan maalintan ciidda farxaddeeda awgeed. Qaar ka mid a carruurtaasi ayaa la hadlay RTN.
Waxaan salaamayaa hooyaasha iyo aabbahay iyo waalidkaygii iyo aayada iyo aayaasha iyo macalinkaygi.
Waxaan salaamayaa dadweynaha meeshan jooga iyo habarta iyo aabbahay.
Ciid wanaagsan, soo dhawaa, ciid wanaagsan, waa ciid farxad eh dadka oo dhammaan dadweynaha hortaya salaam, dadka dhammaan oo bulshada jooga, madaxweynayaasha dhammaan, dadka oo bulshada dhammaan jooga, ilmaha, dadka dhammaan Habartay adoowe. Asalaamu calaykum.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo walaalay iyo muslimiinta dhan. Salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo walaalayaashii, macallimiinta ayaan salaamaya. Waxaan u darayaa muslimiintiina uu salaamaya.
Waxaan salaamaa hooyada iyo aabbahay oo jooga magaalada Jowhar iyo walaalay iyo macallimiintay.
Ciid wanaagsan, kulli caam. Bahda kurs dhammaan waa wada salaamayaa. Muslimiinta meel kastoo ay joogaan dunida waan salaamayaa. Aad iyo aad Cabdishakuur Shaashaana waan salaamayaa.
Shacabka ku nool caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar ayaa dhankooda salaan la wadaagay ehel iyo qaraabo.
Waxaan aad aan u salaamayaa maanta oo anigoo nasiib aan u yeeshtay marwadeeda qaaliga Siciido Sheekh Xasan oo igu nool magaalada Jowhar. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa hooyaday Xareede Xuseen. Waxaan si gaar ah u sii salaamayaa walaalkay Cabdifataax Khadaafi Nuurdaale oo aad aan u jeclahay oo ku nool caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan si gaar ah u sii salaamayaa walaashay aad aan u jeclahay Firdowse Khadaafi oo igu nool magaalada Jowhar.
Waxaan maan rabaa anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan weyn ee i siisay waryaheena caanka Shaashaa oo i siiyay inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed. Si gaar waxaan u salaamaya hooyada Faatima Cali Muude. Sidoo kale waxaan salaamaya abtiga Aws Cali Muude, habaryarta Aws habaryarta Sitee Cali Muude, sidoo kalenta habaryarta Kuuba Ukur Muude. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabtayda dal iyo dibadna joogtaba, ugu horreeya saaxiibkayga qaaliga ah Jibriil Sheekh Ibraahim. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibkayga Maxamed Aadan Nuur. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan caalam alislaam, kulli caam wa antum bikheer.
Ciid wanaagsan waxaan dhihi lahaa, ciid wanaagsan. Ciidan waa ciid ku farxnay oo alla oo ciidda ilmaha dhan ciideysanaya. Baarak Allahu fiikum.
Kullu caam wa antum bikheer ayaan idin leeyahay. Mahan Johra waaye, anigana shaashaanahay. Ciid wanaagsan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Maalin Sufurow oo maanta salaada ciidda kula tugtay dadweynaha mid ka mid ah masaajidyada magaalada Beledweyne ayaa ugu hambaliyeeyey muslimiinta meel kastoo ay joogaan ciidda, waxaana uu sheegay in Beledweyne ay tahay nabadgelyo, taasi uu sheegay inay caddayn u tahay masaajidyada uu kula soo tukaday shacabka Beledweyne.
Waxaan halkan maanta hambalyo iyo bogaadin ku aadan Ciidulfitrida uga diraynaa oon hawada u marinaynaa Ciidul Adxaa, hambalyo ku aadan maalinta Ciidul Adxaa aan hawada u marinaynaa muslimiinta caalamka ku nool gebi ahaantood, gaar ahaan inta af Soomaaliga ku hadasha, ummadda Soomaaliyeed, shacbi weynaha reer Hirshabeelle, mujtamaca kala duwan ee gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay hambalyo, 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 ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sannadan sannadeeda Ilaahay idinkiis waxaan idin rajaynaynaa inaad nabad iyo baraare ku ciidaan, kuwii Ilaahay dembigooda dhaafo oo 10kii maalmood ee la tilmaamay inay 10ka ugu fadliga badan cibaadaadka ay yihiin, intii xajka Ilaahay u kasbayna maqbuula Allah ka dhigo, intay u soo duceeyeenna ducadooda Allah u aqbalo. Waxaan mar labaad leeyahay ciid wanaagsan mujtamaca, gaar ahaan reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle. Ilaahay fadligiisa waxaan ku soo tukannay salaadihii si nabadgelyo ah. Ilaahay baa fadligiis iskale, Ilaahay baa lagu mahadinayaa. Dadweynaha nabaddaas nagala qayb qaatay in si nabadgelyo ah aan salaaddii ku soo tukannana waan ku mahadinaynaa, ee ku gacan siiyey ciidamada amniga iyo dadka ku howla.